Haddii lagu dhaho jeceelkaaga iyo saaxiibkaa mid dooro, yaa dooran lahayd?
Jaceylkayga mise xaaskeyga?
Jeceelkaaga, xaasbeel. Laakiin nolosha guurka kadib maxaa kuu qorsheysan? Maxaad jeclaan lahayd oo aad hadda aad rabtaa inaad iska dhaafto guurka kadib, markaa guursad kadib?
Markaa guursada kadib, maybe social media, YouTube inaan dhaafo.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinayo, dhulka Soomaalida ee degaan xageed ugu jeceshahay?
Dhammaantood waa jeclahay, Muqdisho iyo Puntland. Puntland, reer Puntland halkan idinku salaama.
Aa, horta calanki.
Ya Allah billahi taala.
Ana mar dhow calankeyga soo xirnaa.
Maya, ani Soomaali weyn oo dhan aa wataa, ma fahantay? Marka gobolka Banaadir iyo Puntland.
Okay, haddii lagu dhaho dalbo qofkaad nolosha la qaybsanaysid, qof noocee aad sawiran lahayd ama qof noocee jeclaan lahayd inaad guursato?
Gabar aan dheeran, ani iga gaaban.
Aana dheereen, aniga gabna maxaa laga
Ani waa dheeraya, ani waa dheeraya, ani waa ogtay, ani maku faanaya.
Aye.
Haddaa isla istaagno, gabar iyo waxda loo maleyna aabeeda. Marka ani gabar caate ahayn, aan cayilnan.
Haye.
Ya.
Haye.
Ay, maxaa waa?
Ee watee.
Gabar caate ahayn, yaa dabeecada oo baari ah, waalidkeeda baari u ma fahantay? Waalidkeeda hadday baari u tahay, ana baari ii noqonay.
Haye.
Marka gabar oo baari ah rabaa ani oo maskiin ah.
Waa soo gadan kartaa.
Waa soo gadan kartaa, maxaa waa la helaya. Ay, su-aasha xigta.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinayo waxay tahay,
Ay.
haddii lagu dhaho jeceelkaaga iyo saaxiibkaa mid dooro, yaa dooran lahayd?
Jaceylkayga mise xaaskeyga?
Jeceelkaaga, xaasbeel.
Okay, jaceylkeyga ama saaxiibkeyga?
Yaa mid dooro, yaa dooran lahayd? Inkastoo aa ognahay xiriirada badankooda inay ku dhisan yihiin maslaxo, xiriirka jaceylka ognahay inuu sii dhammaan karo. Okay, ana wax ku faainaya adinkan.
Ani jaceylkeyga iyo saaxiibkeyga xaatir waqtigan la joogo.
Taxadarka yaa.
Ya, saaxiibkeyga ama saaxiibadeeda.
Okay. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, Cumeer.
Haye.
Qofka aad jeceshahay ma waxaad jeclaan lahayd, ama nolosha aad la wadaagaysid ma waxaad jeclaan lahayd inuu kaa weynaado, kaa weynaato ya like, amase kaa yaraato?
Ana?
Ha, gabar kaa yar ma jeclaan lahayd mise gabar kaa weyn? Qof kaa weyn ma jeclaan mise qof kaa yar inaad nolosha la wadaagto?
Gabar iga yar mari horta, gabar iga weyn, if you know what I mean.
Are you serious?
Yeah, ani daacaday ka tahay, gabar iga yar mari.
Oh my God.
2023 naag kaa weynaa ku dhaqi karta, ma fahantay?
Okay, ninkaa weynaa ku dhaqi karaa, laga soo tegay miya?
Mar hore ayaa daacad, hadda qof iga weyn aan rabaa.
Okay. Tusaale, saaxiibka saaxiibka waxaa aragtay in gabadha xiriirkeeda ka dhexeeya ama aad jeceshahay inuu jeclaaday, like ma ugu tanaasuli lahayd oo xiriirkaas asimaa ugu tanaasuli lahayd mise waa la dagaalami lahayd oo waa ku kala dhiman laheedeen?
Haye. Ah, horta ani may, asaa iskaga tanaasuli lahaa.
Riyaa Ilaahay yaqaana.
Caadi waaye, I can find gabar kale, waa heli karaa, ma fahantay?
Haye, laakiin saaxiibka Laakiin kaas waxaa
Yeah, marka haddoo asi jeclaysta, yeah, waa u dhaafa.
Okay, maxay ahayd beentii kuugu weyneed ee weliga aad sheegto intaan nooleed?
Beentii ugu weyneed aa sheegaa?
Yeah.
Beenyaashu way badan yihiin. Beenta xasuusta waa Faadila Asad lacagoo dhigano wala baxe, marka wuu ilaawe wala baxe.
Asad.
Ah, Asad ana waxaan dhahay ma arkin lacagta la qaado aawo, ma arkin aan taas xasuustaa oo mar dhow eed.
Okay, haddii waqti xaadirkan, horta haddii waqti xaadirkan la joogo $1 million lagu siiyo, maxay tahay waxa ugu horeeya aad ku qaban lahayd?
Ani dad badan oo ku caawilaya, masaakiin badan.
Haye.
Yeah.
$1 million masaakiin badan.
Maya, halkaas milyan wada masaakiin maanaade.
Adaaba miskiina dowlad.
Maya, adi 1 milyan aniga iga badan tahay, fahant? Yeah, wax yar waa ku qabsan lahaa, laakiin inta soo haray dada ku caawi lahaa. Yeah.
Okay. Qofka aad jeceshahay ma waxaad dooran lahayd nolosha Inaad guursato gabar aad jeceshahay, adi aad jeclaato soorateen, mise gabar familiga kuu doorey, tee qaadan lahayd? Like inay familiga kula soo jeclaadaan oo lagu dhaho gabadhaan guurso iyo inaad adi doorato, intee jeclaan lahayd?
Ina aniga doorto. Gabadhana oo guurso lagu dhahay, waxaa laga yaabaa inaan si fiican isku aqoonin oo Yeah, laakiin
Oo si fiican isku fahmi. Mar walba horta wixii qaarka ku jira Ilaah og, laakiin qof walba wuxuu jecel yahay qofku asi doorto calaya kulli xaal.
Sax.
Ha u xumaado, ha u samaado.
Yeah, qofka waqti asla soo qaadanaysin, dabeecada iyo soo baranaysin.
Kastoo mararka qaar waalidka kaa saxsanaan karaan, qof wanaagsan kuu doori karaan.
Yeah, laakiin ani waxaa jeclaya gabar aan
Inaad dooratid. Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, qofka aad jeceshahay hadduu ku dhaho social media aan darteed iskaga dhaaf, social media makuu arki kari, iskaga dhaaf le darteed?
Qof ani jeclaya isjecelna.
Jeceshiina.
Haddii social media iska dhaaf idhaahdo, wax walba fahansiilahay, sababtaa weydii lahaa.
Sabab maba jirto, sabab ma jirto ku dhahda social media ama ani YouTube ama ani waa joojina social media.
Ani ayada goormaa bartay, YouTube ka hor amse YouTube kadib?
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Su-aashaasaa imaanaysa Maya, hadaa waxaa laga yaabaa waa jecla, waa ogahay.
Xilligaa doonta baro. Waa jeceshahay.
Social media anuu ku jira haddaa isbarane.
Maya, social media adoo ku jirtaa barata, waxay ku dhahdaa like social media ma ka helin, ani ahaan ma jecli, adi ahaan waa ku jeclahay, dhan walbo, wax walbo aditaa waa kugu rabaa, dabeecad haddii ahaato, wax la-aan kugu nacay, wax walba ma kugu nacay, laakiin halka midaa kugu nacay waxay tahay social media, social media. Okay.
Qof wax walba igu jeclaanaya, dhibaato walba igu sabra, yeah, oo u sameynaya social media waa ka baxa.
Diidinta waa ka bixilaya.
Yeah, qasab.
Okay, su-aasheena ugu dambeysa horta waxaa jirto su-aal tan ugu dambeysa waxaa jirto kalsooni ama geesinimo, ama run sheegid ama geesinimo.
Okay, maxaa waay?
Real or true?
Okay, Okay.
Adaa kala dooranaysid. Haddaa geesinimo doorato, waxa aan sameyn ku dhaha sameynaya. Haddaa run sheegid dooratana, isla sidii leh, waxa ani waxaas sheeg oo waxaas camiliyad sheeg ku dhaha sheegay. Marka kee dooran lahayd marka hore?
Run sheeg.
Run sheegid. Okay, waxaa sheegtaa hal wax oo familiga aa ka qarisay. Marka sheeg oo familiga eegsan kula ogeyn aa ka qarisay.
Wax hal wax familkeyga aa ka qariyey. Laa bilaahi tallaahi, way badan yihiin.
Hay, maxaa ka mid?
Inkastoo familkii aan wax walba waa la wadaagaa, ma fahantay? Meel walba wax walbaa sameynaya Waa la wadaagaa, laakiin wax Wax aa ka qariyey oo been aa sheegay ma noqon kartaa?
Soo kala fadhiisa. Waxyaabaha mararka qaar laga qariyo. Haa, waxaa ka qarisa lay aadan weli aadan la wadaagin oo adile qaas ku ehel.
No, wax oo waxaa la jiro aa been sheegay oo aa dhe banaankaa joogay, xaafadda asadaa jooga aa dhe.
Okay, waan ku qaadanaynaa.
Yeah, hal maraa sameeyaa oo sorry.
Maalin walba sameeyaa.
Maalin walba sameeyaan.
Ugu dambeyntii, sidee u aragtaa barnaamijkan?
Neefta iga soo boqda, iga leex. Maanta dhan aan naxsanaa su-aal intii intaa iga keenaysay. Barnaamijkan horta marka hore wax ma laga qaban kara, fahanta? Dad badan inaa soo qabatid la jeeraya, IMK iyo Fadil iyo Caadi inaa inta soo fadhiis lugaha ay ka jarayaan. Asxaabta idinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa kaas, ani su-aalihii wax walbaan iga jawaab.
Big fan, aad iyo aad aan kuu salaamayna, waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga quruxda badan.
Isku leenaa, isku leenaa ba.
Dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo balana Videogan video xiga insha Allah.
Muuqaalkan.
Sidaas iyo Bye bye.
Nabadgelyo.